Waa habeen ka mida habeennada aynu kulannay carriga Ingiriiska mararka faraha badan ee aynu abaabulaynay u diyaargarowga wax ka beddelka nolosha ummaddeenna iyo u diyaargarowga is-abaabulka shacbigeenna. Caawa waxaynu ballanteennu ahayd marxaladda dalku maanta ku jiro, iyadoo taariikhdii la wada hayo, inaynu bixinno faahfaahin ku saabsan mowqifka 13-ka Noofembar, kororsiimada iyo xaaladda doorasho la'aanta ah ee dalkii ka taagan axsaabta mucaaradka. Khudbaddii u dambaysay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ku kalsoonahay intii dhugatay inuu faahfaahin badan ka bixiyey, qaar fara badanna iftiimiyey mabaadi'da aynu ku shaqaynayno. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID waa uu faahfaahiyey halka ay maanta marayso. Waxaan doonayaa inaan anigu tilmaamo laba shay oo mid yahay sababaha keenay ama dareenka cadhada leh ee tirada badan ee shacbigii qayb badani cadhaysan tahay, qayb kalena aamusan tahay oo ay yaabban tahay. Ma jirto cid taageersan khaladaadka dhacaya ee waa nin ka aamusan iyo nin cadhadiisii ay soo baxday. Waxaanay tahay masiibo dhacday. Innagu dalka waxaynu u abuur samaysannay khalad 60-kii la galay. Waxaa soo dedejiyey khaladkaa la galay oo keenay inaynu dib ula soo noqonno kelitalisnimadii nidaamkii milatariga ahaa ee dalka 21-ka sannadood xukumayey. Xadhig baa yimi, dil baa yimi, dad la rasaaseeyaa yimi, ilaa xadda yubrada duqeeyaan baa timi, dadkii oo qaxay baa yimi, culays baa dhacay. Taasaa sababtay inuu nabarradii dadku ay xal u noqdaan iyo dhaawicii iyo dhimashadii in qadiyaddii 60-kii dib loo saxo. Maynaan filaynin mar kale in dad ra'yigooda cabbiraya oo ku cabbiraya sida ay la tahay oo xuquuq distoorku siiyey ah laxabad lagu dilo, boqolaalna la xidho, salaadiin la xidhxidho, hablo la xidhxidho, dadkii meegeyadada ahaa qaar habeenka aroos ahaa la xidho, qaar kale u naafoobeen oo xiniiyihii ka maqan yihiin, qaar kale weli dhaawacyadii dhakhtarrada u yaallaan, salaadiintii la xidhay. Oo maxay sameeyeen dadkan? Waxay sameeyeen ra'yigooday cabbireen. Miyay hubaysnaayeen? Markaasaad arkaysaa qof axmaqa oo intuu imikaysa soo taaga yidhaahdaa, imisaanu lahay mudaharaadka iska daaya, way khaldanaayeen. Oo hadday mudaharaadeen iyo haddaad ku tidhiba, soo xaqumay lahayn inay mudaharaadaan? Maya, dhagax buu sita ka yari oo dabeeta maxabad baad ku dhufanaysaa. Bal qoodhiin iyo xeradii wuxuu ku doodayo eega, bal waxay hablaheennii caarka ah xabsiyada ugu jireen eega, bal waxay dadkii salaadiinta ahaa weli qaar ugu jiraan. Caddaguda wuu soo baxay, Ilaahay baana nabad keenay. Suldaan Ibraahim Suldaan Surub wuu xidhan yahay. Waxaa xidhan madaxdii xisbiga Waddani ayaa maanta xidhan oo weli xabsiga ku jirta intaasoo bilood, oo marba loo keenayaa kiis marmararka qaarna kaba baxsan sababtii markii hore ay yidhahdeen waanu u qabsannay. Waxay odhanayaan mudaharaad bay abaabulayeen, haddana waxay odhanayaan agaasimaha ciyaaraha ashkateeyey. Bal ma ninka weyn ee agaasimo ciyaareed baa ashkateeyey u xidhan ee aanu dhaawicin, ee aanu caayin, ee aanu maagin, ee aanu sharafka dhac ku samaynin, ee aan ashkato hore ula imanin, ee mas-uulkaa, Ilaah baan idinku dhaariyey, bal ka warrama.
Yaa dulqaad badan, kuwa waxaa samaynaya iyo kuwa lagu samaynayo ee axsaabta mucaaradka ah ee maalin walba adkaysanaya? Yaa dulqaad badan, kuwa maalin walba iyagoo dowladnimadii haya la soo fadhiya xisbi dhan oo meesha jooga oo tobannaan sannadood jiray oo mabda' mideeyey inay intay kala soocays yidhaahdaan qabiil ku tilmaamaan? Yaa dulqaad badan, kuwa maalin walba ballamaan inta lala galo siyaasigaa lagaga baxayo ee marka dambena dalka u tudhaya? Ma jiraan. Imise goorbaa maqasheen iyadoo uu leeyahay madaxweynuhu ergadii u tagtaba sharcigaan ku taaganahay? Maanta sharciguu ku taagan yahay ee uu sheegayey muxuu noqonayaa? Ma muddada isaga loo kordhiyey? Ma ta 5ta sannadood ee loo kordhiyey? Ma ta uu leeyahay Kulmiye iyo Waddan iyo xisbiye maaha, laakiin dalka anigoo Saleebaan ii kordhiyey ayuunbaa madaxweyne ahaanaya? Xisbiyadii mucaaradka iyo kii muxaafidkuna way dhacayaan oo ururadana garan mayno maalinta doorashadooda la qaban doono. Ma taasaa sharcigu? Waxaynu u baahannahay innaga siyaasaddeennuna ay tahay, waxaynu doonaynaa dalkeenna khaladka ka dhacay inaynu noqonno kuwa saxa. Haddaynu burburinno sixi mayno oo way burburaysaa. Isaguna waa maqli jirteen nin dayuurad intuu afduubo dabadeetana F1 la isdhex taaga oo yidhaahda nabadgelyadiinna ilaashada. Wuxuu ina leeyahay nabadgelyadiinna ilaashada. Innaguna waxaynu leenahay waar waa runtaaye, dayuuraddu dhici mayso, dayuuraddu dhici mayso. Markay fadhiisataa baynu iska qaban doonaa, isagaynu iska qaban doonaa. Fadhiisadkaasi waa marka dadkan oo dhammi u bislaadaan inay ku yidhaahdaan aamusnaanta intay iska daayaan, waar waxaan socon maayaane ka daa. Hadraawi ayaa beri lagu yidhi, war Maxamed Siyaad Barre waa u gaboobay, adeer ma iska yara sugnaa? Markaasuu yidhi, malaa waa duqowdee, haddii la iska dayn lahaa dacwooyinkaa badan 100 baa ku daba jira, 100. Kuwa sidaa saxda moodaya ee ku dayan doona ayaynu diidaynaa. 2 sano wax maaha. Anuu Saleeba waxaaban odhan lahaa, war haddaad badheerayso maxaad adna shanta u qaadatay, isagana ugu yaraysay eed labada qura u siisay? Waxay ila tahay, xisbiyadanna ay la tahay, mucaaradaduna ay la tahay, dalkani wuu degganaanayaa, wuxuu degan. Laakiin hubka 13-ka Nofembar muxuu noqonayaa? Maxamed Cismaan ayaa si fiican u sharxay mar dhoweyto halkan. Wuxuu doonayaa inuu qadaadkeenna qabto oo uu inagu riixo inaynu noqonno kuwo hubaysan oo dabadeeta dalka gebigiisuba fawdo galo. Inagu riixi kari maayo. Muusena waxaan kula talinayaa, war saaxiib, laba goor baa dalkan madax ka noqotay. Mid 94-kii bay ahayd, wax wanaagsan may dhicin. Maantaad haddana noqotay madaxweyne. Ilaah baan kugu dhaariyey, annagana dagaalka sokeeye naga badbaadi, adiguna mas-uuliyaddaa iyo magacxumadaa iska badbaadi. Soo fadhiiso oo 13-ka Noofembar inta ka horraysa axsaabtan la fadhiiso, wada hadla, dabadeetana dalka nabad ku soo dabaala. Iyagu hub soo qaadan maayaane, waxay odhan doonaan oo keliya, annaga madaxweyne nooma tihin. Cali Guray baa si fiican u sharxay oo sheegay hubkaa hub ka weyni inaanu jirin. Ma waan idiin ahay buu odhan intuu baastoolad soo qaato? Mise halka uu iminka keliyan arkay Maxamed Siyaad uga eeg yahay, markuu doonayo madaxweynuhu inoo khudbadeeyo beertii xorriyadda iyo khayriyada ma yimaado. Sidii Maxamed Siyaad baa Afisyooni ka soo khudbadayn jiray, iminka isagu xerada ciidamaduunbuu inooga soo khudbadeeya. Waxa u dhiman inuu diraysna inoo soo gashado. Waar naga daa dirayska, waanu ku daallay, dirays horaanu ku soo daallay, adna uma baahnid. Food baad ku timi meesha.
Waxaad dhigtaa doorashadii, ha lagula tartamo. Haddaad hesho soo bax, haddaad hubtayn lagaa helayana dee inaadeer hannee.